Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daafuray urur ay ku midoobeen baanaha ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno kamid a golaha wasiirada, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha maaliyadeed ee dalka ka shaqeeya, shirkadaha waaweyn ee dalka ka howlgala, madax iyo mas-uuliyiin kale. Ururkan ay ku midoobeen baananka Somaliland oo lagu magacaabo Somaliland Banking Association ayaa ah urur ka shaqayn doona danaha baananka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ururkani baananka Somaliland gudoomiyaha ururka baananka Somaliland Khaliif Cumar Nuur.
Ururkan bangiyada Somaliland muxuu qaban doonaa? Wuxuu leeyahay vision iyo istaraatijiyad. Visionkiisa ugu muhiimsan ururkan waxa weeyaan sidii uu u abuur lahaa bey'ad ku habboon maalgashi dibadeed iyo dal, shuruuc fiican oo lagu dhaqo maaliyaddana loo samayn lahaa.
Dhankooduna gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka waramay muhiimadda ay baananka u leeyihiin dalka.
Maadaama bangiga dhexe yahay bangiga maamula bangiyada, inay yeeshaan bangiyada association amba cid ka wakiila aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaana inoo caddeeyey guddoomiyaha ururka muhiimadda uu leeyahay associationka. Marka dabcan bangiyada guud ahaan waa la sharxay muhiimadday qaranka u leeyihiin, muhiimadday horumarka u leeyihiin. Haddaan bangi jirin, horumari ma jirayso.
Waxaan isleeyahay ururkan wuxuu soo dhaweyn doonaa inay bangiyada qudhoodu mashaariic ay wada maalgeliyaan yeeshaan oo ka dhexeeya bangiyada, oon ahayn bangi bangi gaar oo bangi walba gaarkiisa inuu socdo, laakiin inuu ururkii isku keeni karo mashruuc weyn oo dee dhaqaalo badan iyo xoolo weyn la geliyo, saameyna yeesha oo ay bangiyadii ka wada qayb qaataan oo markaa ay wada galaan runtii.
Geesta kale, mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha Telesom, Dahabshiil Group, Amal Bank iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka warramay faa'iidooyin kala duwan ee ururka baananka Somaliland uu leeyahay dalka. Waxa ayna ku dheeraadeen kaalinta ay baananka kaga jiraan dalka, iyagoo islamarkaana ka xog warramay muhiimadda ay leeyihiin hay-adaha maaliyadeed ee ka howlgala dalka. Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmi u daafuray ururkani ay ku midoobeen baananka Somaliland ayaa ka warramay dadaalada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gelinayso sida ay u kobcin lahayd baananka ka howlgala dalka.
Ciddii ka soo shaqaysay ururkan in la abuuro, oo ugu horeeya Bangiga Dhexe ee Somaliland oo inoo qaabilsan inuu hago shuruucda bangiyada. Lacagta waddanka taalayo wax badan bay maalgelinaysaa haddii loo helo dadkeedii. In dadka waxa baankaa looga baahan yahay qolada bangiyada iyo wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda ganacsiga iyo hay-adaha ku shaqo dhani inaynu ka shaqayno, bal inaan dadkan aan tusno fursada inay jiraan oo ay maalgashan karaan oo lacagtooda yaree ninba meel ku haysto ee nina kelidii wax u qabanayn laysku meel laysku geyn lahaa.